Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka haatanna soo gaadhaya ayaa sheegaya in ay geeriyootay, Allaha u naxariistee, wasiirkii xafiiska haweenka iyo xuquuqda aadamaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ku geeriyootay hosbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Allaha u naxariistee marxuumadda ayaa qayb ka ahayd wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb galay shirweynaha aragti wadaagga Heritage. Wararka ayaana sheegaya in xanuun deg deg ah oo asiibay marxuumad wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye loo dhigay hosbitaal ku yaala dalka Jabuuti, kaas oo haatan ay ku geeriyootay laguna shaaciyey geerideeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guud ahaanba eheladii, qaraabadii iyo bulshada Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay tacsida u diray, waxa uuna Eebbe uga baryey in uu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, isla markaana eheladii, qaraabadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye samir iyo iimaan naga wada siiyo. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd halgamayaashii ka qayb qaatay dib u dhiskii dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb galay shirweynihii ka dhacay Carta, isla markaana lagu yegleelayay dowladnimadii Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inta badan baraha bulshada Soomaalidu ku wada xidhiidho ayaa qabsatay hal mar geerida Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, kaasi oo ay bulshada Soomaaliyeed si weyn uga naxeen geerida ku timiday wasiirkii xafiiska haweenka iyo xuquuqda aadamaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Bulshada Soomaaliyeed ayaana isla dhex maraysa tacsida Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ay Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, guud ahaanba eheladii, qaraabadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ay ka dhex baxdayna samir iyo iimaan ka wada siiyo.